For a second, I was thinking, why is there 24 there? Shouldn't it be 23?
Well, you think? You wish.
My
I didn't know what colour you like. And I was like,
Anaka birthday ma subsano, laakiin gabadhayda saaxiibadeed oo daris aan nahay waxay tiri waxaan ii keenayaa
I was gonna upload it on my No, it's hers. It's
Fuck me.
Geedkaan ay soo
How the four is, so it fills in that gap. Looks very nice.
Kana anaka birthday ma naqaan, laakiin gabadha dariska waxay tiri ilaa ilaa so waxay nagu qasabtay geedkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaynaa ii fiican tihiin. Maalmahan mashquulaan galnay sida aan fasaxa Tunisia ugu soo laabanay, guri dhisid sida horena igu soo duubay, weli muu dhammaanin, haafuu socdaa hadeertaan. Marka waxaan kasoo gaari waayaba inaan video soo duubaba, mashquul adduunyaan dhinac ka galnay iyo kala carar. Waxaan idin sheegayaa hadda xale toole gurigeena waxaa ka dhacay surprise birthday. Anaga birthday ma samaysano, dhalasho dhalasha ma samaysano. Laakiin sheeka igu dhacday markaa waddankaan imaaday oo ahayd wax ku saabsan birthdayga. Markaan Yurub imaanayay 23 sanaan jiray. Marka dadka dariska aan ahayn baa waxay ii noqdeen saaxiibo. Dadka dariskana xaafad cadaanaan soo degay. Waxaan daris la noqday marka saddex naago. Mid ilmo maynan qabin oo mukulaale unbay lahayd, naag weynan ahayd. Midna ilmeheeda way weynaadeen. Marka labadaas qofood zaa'id ma isku dhexgeli jirin, laakiinse tan ilmahayga kale haysatay taasaan is dhexgelin jirin. Hadda kor aan igaga soo sheegin, taasaan is maxaa la dhahaa aan dabkii cusbada kala qaadan jirnaa Soomaaliya la dhahaa. Marka ilmaheeda iyo ilmahayga isku da ay ahaayeen. Marka aan saaxiibo noqonay oo gabadhii oo markasta gurigeyga ay soo gasho, ani gurigeeda aan galo, yacni ilmaha isla wadanaa, baagaan isla aadnaa. Dugsiga hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba gabadhaan isku galaasi ahayn, darisaan nahay, waa isku dhegannahay. Marka surprise partyga u dhigtay ee u imaada gurigeena, waxay noo keentay nalal iyo waxaas iyo inaan isla inta aan habeennimo aan iskugu magacisiin, wayna og tahay. Markay isoo wiciista anay message isoo qorto, waxay tiri saaxiibaday surprise aan rabaa inaan u sameeyo. Marka kor markii aad iisoo sheeg, idinkana markaa dhamaysataan salaada iisoo sheeg, because waxay noo imaan jirta iyadoo yaray gurigeena markasta imaan jirta ayada xataa oo ay gabadheeda la ciyaari jirtay. Marka waxay og tahay salaada maqribka iyo cishaha gurigeena jameeca badanaa lagu dukadaa, waxay isla joogaa isla dukadaan living roomka. Marka waxay tiri salaada markaa dhamaysataan isoo wac. Marka waxaan dhahay eedaaba la gaaray salaada, ciyoobay soo gashay, waan dukanay, waa imaan kartaa. Ayada hadda kore gurigeeda qolkeeda gashay, waa soo geli kartaa. Marka waa ka furna, gurigeeda soo gashay, qolkii igu hagaajisay. Marka sheekadan waxaan ku keenay birthdayga iyo markay ciyaalka ii yaraayeen sidaan ugu soo dhibtooda. Waxaan ugu dhibtooda waxaa waaye naagtaas aan saaxiibada noqono, ilmaheyga ilmaheeda midka ah, nolosheeda birthdayga muhiim uu yahay, gaal waaye. Marka aniga nolosheeda birthday iyo waxaas shaqo kuma lihiyo, Soomaaliya ka imid. Laakiin sida hadeertaan oo kaleentod oo waxyaalaha oo qaladka ii keeni kara diinta aan iskaga ilaaliyo, markaas ma iskaga ilaalin jirin. Soomaaliya aan ka imid, soo maaha? Birthday dhibaataba mama arkinba. Marka wiilkeedaa birthday la geynaa, waan cararaynaa, waxaan usoo gadaynaa gaari yar oo ay ku ciyaaro, warqadaan usoo qoraynaa, waa u tegaynaa, waa u geynaynaa. Rafaad rafaad. Haddana gabadheeda la gaaraa sidii, haddana waa baxaynaa, waxaan usoo gadaynaa gabar yar ay ku ciyaarta, bombal ay ku ciyaarta usoo gadaynaa, waa u tegaynaa, kaara usoo qoraynaa, waa lasoo qoslaynaa, waa kasoo noqonaynaa, keygana lasoo siinaa. Anaga haddana gurigaa soo gela, waa iska soo horjeednaa. Ilmahayga la gaaraa sidii oo kale, waxay u keenaysaa qofkiiba la gaaro. Waxay sheekadu isku bedeshay ayada dhalashadeeda inaan hadiyad u geeyo, aan meesha haddana aan tago. Ayada markii keyga la gaaro way imaan hadiyad wadaa. Sheekada way igu xumaatay sanadka koowaad, sanadka labaad kadib waxay igu noqotay dhib ah aan ku qasbana. Sheekada markay igu xumaataan waxaas dhahay, Marinay, warkaan ma ku anfacayo, warkaan meel iska soo saar. Warkaan sidaa meel ku saari lahaa waxay igu qaadatay sanooyin ay igu qaadatay. 2da sano way dhamaatay markaan dhib cariiriga bilaabay inaan dareemo. Kadibna sanooyin ay igu qaadatay, sababtaa guriga aan degnaa oo kasoo horjeeday iska guuri kartid, dowladda waa inay ku meeleysaa oo guri kale lagu siiyaa. Marka guri bedela markaad ku jira, marka guryaha wadankaan imaatid, guryaha waa la bedelaa markasta. Marba gurigaad degaysaa ilaa guriga u dambeeyo oo lacagtiisa ay jaban tahay oo aad degtid, kaasaad wada degnaanay. Hadda kan aan deganahay waa kaas.
Gabadhii waa kasoo guuray. Markaan kasoo guuray waa nafisay, nafta dhanaa nafisay. Odageeda xataa markaa soo guuraya warqada ay iisoo qoreen, sawirro ay iisoo suusuubiyeen ciyaalka iyo iiga dhan ay dhahayaan. Odageyga odageeda wuxuu yiri hadda kahor naagteeda jir xunaa ku dhacday, waxay aaday, maxaa la dhahaa, meesha wax lagu lugeynaya aaday, waxay soo guratay barkinjiniyan dhahnaa Soomaalida, ayaga waxay dhahaan mushrooms. Mushroom ay soo gadatay, ay soo guratay, jidka kasoo guratay. Mushroomkii sunoo ku noqday, ee karsatay, ee cuntay, way jiratay, jiro xunaa ku dhacday, istaalaa la geeyey. Sida jiradaas ay ku dhacday wixii ka dambeeyo ma jeclo inay dhimanaysa umalaynaysa yiri. Marka ma jeclo in, maxaa la dhahaa, goodbye dadka is dhahaan ma jeclo. Marka cuqdadaa gashay naagteydii, ma jeclo goodbye. Waa ku baryaa Maryan, naxariiri, meel dheeraa guuroosiin, xaafadda guuroosiin, xaafad kale waayo, meel dhow maa is arkeenna ma aha. Marka saan iyo goodbye noo ahaanin. Waa ila soo dardaarmay ninkii, wuxuu yiri ka warhay naagteyda, kasoo nasoo xariiri, hana goyne. Anigana waxaa ku tala jiraa maskaxdeeda, waxaan ku tala jiraa reerkan haddaan ka guuro gaal dambe, gaal dambe birthdaygiisana shaqo kuma lihi, mar dambe qorta ma gashanaye, tan Ilaahay kaaga bixiyo qorta. Waaba fakadaa mahay, fakad waaba cararaaba. Ninkii markuu saas yiri, caloosha ay hurtay. Waxaan dhahay waa runtiis, laakiin xiriirkeeda problem ii wataa. Problemka uu wata waxaa waaye birthdaygan aan nolosheeda raba inaan ka joojiyo, forever ay daba joogeysaa. Anigana ma rabo birthday dambe inaan joojiyaan rabaa, qashinkaana ma rabo. Waa soo caqliyeystay, waxaan inaan iska joojiyaan rabaaba bes. Maxaa la dhahaa, marka lagu dhahayo ina salaata tanhaa cana faxshaahi walmunkar, intay imaanayaan because salaadaa dukanaysaa, salaad iyo filinkan Hindiga ah oo, maxaa la dhahaa, dhaqankaa laisku dhex dhaqmaayo oo macnaha aan lahayn, mees meel misla galayaan. Ilahay wuu ku nadiifinaa haddaa Ilahay rujuucda wuu kusoo nadiifinaa. Marka maalmihii hore xoogaa waa xiriiriyey, sanadadii hore waa xiriiriyey, tartiib tartiibaan. Soomaali waxaan dhahnaa markaan joogno lugta ugu siibtay. Mobile ma ayna jirin, telefon ay soo diraan, waxay dhahaan maxaa kugu dhacay Maryan, sidii hore ma tihid. Ma anigana telefon sometimes markay soo diraan numberka waa la arkaa. Numberka markaa saa u fiiriya, meel yaraa numberka soo qoraysa, markaan saan u arko waxaan dhahaa haddaa kaa qabtaba birthday ii sheeg. Ilmaha aan isla korsanay iyo intaas sana isla joognay waddankan ay ugu soo dhaweysay daraaddiis, qalbigayga wax diidaya ma u samayn karo. Ma ogi inay xalaal tahay, ma ogi inay xaaraam tahay, laakiin qalbigayga wuu diiday. Anna waxaan aaminsanahay qalbigaaga wuxuu diido iskaba dheero, kaba dheero, farahan ka qaada. Naagtay sidaan taleefon markasta marna ka qabtaa, marna ka daayaa. Marka way isfahamtay. Gaalada waxaa waaye way isfahmaya. Haddii aad rabtid inaad distance samaysid oo ka dheeraatid oo aad bilaawdid inaad distancekaas aad dheeraashahaas aad jaa bilaawdid, way ku dareemayaan. Way i dareemtay, tartiib tartiib lugteeda iga siibatay ayadana. Sisaa maxaa la dhahaa, gabadhaasitid qof iska fiicanay ahayd, laakiin waxaan u gooyey oo aan uga dheeraaday, maxaa la dhahaa, xumaan iyada ay samaysa ma ahan. Waa naag fiican, waa nin iyo naag fiican oo dad aad iyo aad oo, maxaa la dhahaa, ibni-aadanimada dhinaceeda ku fiican, oo, maxaa la dhahaa, haddaa dhibtooto oo tacsiil laguu soo sheego, madaxaada qabanayso, maanta dhan kula joogayso. Haddii, maxaa la dhahaa, ay wax kaa dareento, ay ku weydiinayso maxaa kugu dhacay ku dhehayso. Dad aad u fiicanay ahayn, laakiin maadaama dhinaca diinta oo waxyaalo badan iskeen xiraayo oo anigana aan soo weynaaday, soo aqliyaystay, waxaan dhahay birthday ma ka bixi kari. Marka warkaan yaan igu daaline, saasaa dhinaca birthdaygu soo gooyey. Marka waxaan bilaabay ilmahayga birthday dambe, because aniga wixii dhibaayo ilmahaygana waa dhibaa, waa ka joojiyey. Marka gabadhi saasaa ugu dheeraaday. Hadda marka waa gabadhan hadda dariskeena naftirkeeda oo, maxaa la dhahaa, shaqa aan isku lahayn, way ogtahay xataa inaan birthday anaga shaqa ku lahayn, laakiin xalay way decide garaysatay, way noo imaaday, way noo samaysay. Hadda miiska xalay waxaa noo saarnaa cake keliya noo saarnaa. Makno caadiya markaa birthday qabno, sambuusaan karinaa, buraan karinaa, waxaan karinayaa baasto iyo cheese aan sameynaa, xoogaa yaro bariisaan karinaa. Adi miiska geeska gees waxaan ka buuxinayaa cabitaanyaal iyo raashin iyo qashin dhanaan karinaya. Xalwada xataa marka hore xataa gacantaa lagu sameyn jiray, hadeertaa meel kastaa laga iibsadaa. Gacantaa ku sameyn jiray xataa xalwaan karinaa, kiil xalwaan karinaa, adduunyan war sokor iyo saliid iyo adduun dhan waa qasaa. Marka hadda xalay saas markay noogu imaaday, waa iskaga dhaafnay. Halkaas maray imaaday, way soo qaldantay. Laakiin aniga birthday birthday iyo dhalash dhalash iyo waxaas ma jecli. Waxaan jeclahay nolosha caadiga ah.
Inaan ku noolaado wixii nolosha u baahan, inaan ku noolaado, wixii kalena aan hore ugu socdo. Marka waa kaas, intaasaa idin wadaagaya maanta. Dhulkiina weli dhismihii oo maalin idin sheegay ma una dhammaanin. Markuu dhammaada idiin soo duubaya. Waa kana odagii, waa taagan yahay weli uu dhulka noo dhisaayey. Odagii waa kaas, weli half uu dhisay, half aa u dhiman kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.